Munaasabadda xil wareejinta labada guddoomiye ee kooxda Xidigaha Geeska oo ka qabsoontay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, abwaano iyo inta badan fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska ee ku sugan magaalada Hargeysa. Afhayeenka kooxdaasi Cabdirisaaq Xaamud Caydiid Jeynaali oo munaasabadda ugu horreyn hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in kooxdu ay isku raacday in guddoomiyenimo dib loogu doorto abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax. Waxaa kaloo afhayeenka Xidigaha Geeska uu sheegay in kooxda laga caydhiyey afar xubnood oo ay sheegeen in ay jebiyeen xeerarka u degsan kooxdaasi, islamarkaana kooxda dib loogu soo celiyey fanaanka Maxamed Siciid BK oo isagu ka soo qayb galay munaasabadda.
Maamulka iyo isbeddelkiisa, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinleh oo ahaa guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska ee ahna xubinta ugu shaqada badan leh kooxda. Markaan ugu shaqada badan leeyahay, intayada ee calashaan wax samaysaa waa badannay, inta heestaana waa naga badantay, inta wax duubtaa waa badantay, laakiin inta wax tunta ayaa yar. Sababtaasaan u leeyahay markaa ugu hawl badan oo haddii 20 heesood la qaado, 20 nin baa kala qaaday, laakiin nin baa wada tumay, saasuu ugu shaqo batay. Xubintaasi iyadoo aan gaadhin muddadii xildhimaadkiisa, xubintii kale ee shaqadaa wadi karaysay oo Xasan Saleebaan Dhuxulah, guddoomiyihii isaga ka horreeyeyah, ayaa si culaysku u yaraado xilkana cid qaada oo gudan karta loogu helo. Halkaasi aan labadaa nin xilka u kala wareejinay. Haddana khaladaadka la saxay natiijadoodii Maxamed Siciid Cabdi BK oo goobta fadhiya waa fannaan wanaagsan oo qof calool fiican. Waxaa jira xubno iyaguna waayey xubinnimadii kooxda. Waxaa xubinnimadii ku waayey saddex xubnood oo kooxda ka tirsan. Gabadh Hodan Cabdiraxmaan laydhaah, afar baan u jeedaa, fanaanadii Yurub iyo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Midna cadaawad gaara looma qabo, midna cadho isaga loola jeedayoo gaara looma qabo, iyo nin Yuusuf laydhaah, Yuusuf Anad, oo isna kooxda ka tirsan.
Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax iyo guddoomiyihii hore Axmed Weli Ibraahim Furinle oo munaasabadda hadal ka jeediyey waxa ay sheegeen in labaduba ay ku faraxsan yihiin sida ay u dhacday xil wareejintu.
Run ahaantii waxaan isla qaadanay, anoo ahaa guddoomiyihii hore, in hawshii aan waday iyo guddoomiyennimadii iyo maamulkii ay isqaadan waayeen. Kabacdi aan codsi soo jeedsaday inaan walaalahay iga aqbalaan in magaranaysaay. Run ahaantiina walaalkii Xasan Saleebaan Dhuxul oon uga maarmi waayey si guddoomiyennimadaan ugu wareejiyo.
Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa Xidigaha Geesku. 4 sanaan hayay. 4ta sanaan hayay, 2 sano ayuu xilkaygu mar kasta maxaa yeelay ansax yahay. Axmed Weliyo muddo sanad ku siman hayey ayaan si gaara u wada hadalnay. Codsigu isagay ka timiday. Kadibna anoo kooxda eegayana, isla markaana og culayska iyo miisaanka iyo mushkiladda iyo dhibta ay hoggaaminta xidiguhu leeyihiin, lexjeclaan xidigaha iyo maamulka iyo xubnaha aan ka qabo mar horta ku aqbalay. Waxaan aaminsanahay wakhtigii aan ka maqnaa inaan jir ahaan iyo maskax ahaan iyo aragti ahaanba nastay. Laakiin waxaan aaminsanahay Xidigaha Geesku waxa weeye iftiin iyo ilays daaray fanka.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciige Dayr oo munaasabadan hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay danaynayso in Xidigaha Geesku ay noqdaan koox isku duuban oo halkoodii ka sii wada fanka iyo heesaha wadaniyadda ah ee ay mar kasta u qaadaan bulshadooda Somaliland. Mas-uuliyiinta kooxda Xidigaha Geeska oo Saab TV isku dayey in su-aalo uu ka weydiiyo sababaha loo caydhiyey afarta xubnood ee laga saaray kooxdaasi ayaa waxa ay ka gaabsadeen in sharaxaad ay ka bixiyaan xeerarka ay u cuskadeen afarta fanaan ee kooxda laga saaray. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.